Dagaal culus ayaa haatan wuxuu ka soconayaa tuulada Dudumay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed ee wada dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu sal ku hayaa dilkii loo geystay Isaaq Daa'uud oo ka mid ahaa dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadii lasoo dhaafaynay baraha bulshada si weyn looga hadlaya dilka loo geystay Isaaq Daa'uud oo ahaa nin oday ah ee dhimirka looga jiray. Dagaalka saakay ayaa lasoo werinayaa inuu geystay khasaaraha dhimasho dhaawac leh. Sidoo kale waxaa la gubay guryo ku yiilay tuulada Dudumay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka soconaya tuulada Dudumay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ka soo kordha dagaalka ka soconaya tuulada Dudumay ee gobolka Shabeellaha Hoose, muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.